يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waa Kuma.
Allah subhanahu wa ta'ala says, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. He who turns away from our own verses, from our own significances, from our own proofs, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا, he will have or she will have a life full of distress. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, and God will raise him up on the day of resurrection blind. Then he will complain to Allah subhanahu wa ta'ala, will say to him, لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى, why have you brought me blind when I had a sight when I was in the world? And Allah says, كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا, this is how our verses came to you. فَنَسِيتَهَا, you disregarded them. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى, and today you will, no attention will be paid to you. Here we find that those of us who spend most of their time on dangling after dunya, dangling after this world, accumulating money after money, just thinking of these worldly matters, those who are involved in this materialistic world, they're going to have this kind of a life which is full of distress. This is what Allah subhanahu wa ta'ala says in the Holy Quran.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Man Huwa, yuu yahay, oo rabnayna dhalinyarada inaa barno culimmadeena Soomaaliyeed, oo maanta ay tahay xalqada koowaad aa ku wareysan doona sheekheeni Doctor Cali Maxamed Saalex. Sheekho, ismaka thulathi, magacaada saddexan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Runtii waraysiyadan oo kale ma jeclayn run ahaantii. Qofka bini aadamka waxaa habboon in intuu low profile samayn kara inuu sameeyo. Mar haddaad majaal diiniga ku jirtid, acmaasha in inta qarsoon baa ka fadli badan inta muuqata. Hase ahaatee in yaroo duuduuban magacayga haddaan ku bilaabo, waa Cali Maxamed Saalix Cabdallah.
Jazaak Allah khayr. Sheekh, meeshee ku dhalatay?
Muqdisho.
Waalidka, raadka uu waalidka lahaayeen calayk.
Bismillaah. Su-aaluhu waa gogo-an yihiin, laakiin haddaan duuduub sameeyo biidni illahi subxaana wa tacaala, labada waalid raxmatullaahi calayhima hadda ma joogaan, Ilaahay u naxariisto. Laakiin markii aan 12 jirsadaba, taladu waalidku waxay ahayd horta in wax la barto. Waxbarashadaas ha noqoto tii diiniga ahayd ama midda dadku ay dhahaan maadiga, laakiin diinkii soo hoosgelaysa. Markii ugu horreysaba dabcan madaarista qur-aanka waxaa la isgeeyey iyadoo aad aad loo yaryahay, halkaana qur-aanka lagu xifdiyaa. Laakiin sistamka marka Muqdisho la joogo, madaarista xifdiga xoogga saartay waa fara ku tiris. Waxaa badan inta laysku mashquuliyo howlo kale, laakiin waxaad baranaysaa aqrintii, qoraalkii. Qofkii de Ilaahay u sahla ama macallin aad iyo aad u adag uu gacanta ku dhigan waa la xifdinaya. Marka qur-aanka aqriskiisii iyo qoraalkii unbaa la isbaray. Ilaahay marka wuxuu qadaray markii 12 ama 13 madax lasii gelinayo masaajidda in aan ku xiranno. Sidai caadada ahaydna waxaana lagu bilaabay safiina salaadkii laysku bilaabi jiray. Safiina salaadkii Sheekh Ibraahim la dhaho baa inoo aqriyey raxmatullahi calayhi. Kadibna kutubtii fiqiga shaaficiga tartiib tartiib ilaa dabcan uu marka dambena Sheekh Cali Maxamuud, Sheekh Cali Dheere, markii dambe howlihii maxaakimta oo ah qolyihii intii ay socotay waagii tatbiiq shariica baa isaga minhaajkii aqriyey. Waxaa kaloo minhaajka marka la aqriyey sheekh kale, Sheekh Maxamed la dhihi jiray.
Kadibna isla duruustaas Riyaadu Saalixiinkii, kitaabkii taajka ahaa, adii kutubtii la aqrin jiray waddanka markaas ay jirtay. Dabcan markii cambaar lasii joogay bilowgii 83-ka ama dhammaadkii 82-ka, 83-kan, tafsiirka Sheekh Maxamed Dhagaxtuur raxmatullaahi caleyh baan si imtixaano ah la dhameeyey. Haddana marka lasoo bilaabay la dhameeyey, iyadoo haddana Sheekh Calina, Sheekh Cali Dheerana tafsiirku aqrinaya, laakiin tafsiirkiisu uu waqti badan aada u dheera, laakiin ninka 8-da bilood iyo 40 maalmood ku dhameyn jiray, laba xalaqana lahaan jiray, wuxuu Sheekh Maxamed dadku u yaqiinay Sheekh Maxamed Dhagaxtuur oo dhintay, xalqo weyn oo lahaa ragga maanta runtii ee maanta tafaasiirta aqriyan ay ahaayeen dad ka soo baxay hadihi madrasa. Isagan marka ag fariisanay, jazaahu Allahu khayran wataqamad Allahu caleyhi biraxmatih. Kadib kutub kale waxaa jirtay garab socotay oo Sheekh Boqolsoon raxmatullaahi caleyhi ee u badan kutubta xadiidka, arbiciinku ka bilaabay, Abujamra noo raaciyey, kadibna Boqolmaraan ku aqriyay Sheekh raxmatullaahi caleyhi. Kadibna waxaa jirtay kutubtii Riyaadu Saalixiinka iyo sunanta uu guriga ku aqrin jiray. Isla markaa haddana waxaa si isgarab jooga noogu socday duruustii Sheekh Maxamed Nuur Qawi ee luqada carabiga ku baxaysay, iyadoo luqadanu tacbaan ahayd intaan ka fahmayn, haddana darsigii marka la dhageystay isku soo celinta wax weyn ahayd, wax badan runtii ifinaysay. Waxaa garab socday kutubtii luqada ahayd oo Sheekh Cabdullaahi Canshuur aqrin jiray, laga bilaabay Ibnu Duraydkii, Maqaamaat Alxiriirigii, Mucallaqaat Asabac, funuunta xadiidka oo iyadana gees laga waday oo laga bilaabay Albayquniya, Taysiir Musalax Xadiid, kitaabka Alwajiiz fi isna Musalax Xadiid, kadibna Tadriib Raawiga oo runtii aanan markaa la dhammaysan, laakiin marka dambe aan markaa dhammaysan. Kutubtaa waxaa ahayd culumtii aan waddanka runtii xoogga saaraynay. Anugu marka dugsigaa sare markaanu ka baxayno, professionally waxaa ii weheliyey macallin luqa ingiliisiya oo meelaha wax ka dhigi jiray. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray markii macluumaadka waddanka badanaa ka baxo, waxay kutubta u yaqaanaan markii Ilaahayna waafajiyey 87-dii baa waxaan soo aaday Almadiina Munawara. Inta mashruuc aan gelayo waxaa ka dambeeyey bacda Allaahi alwaalidaan, oo haba ugu daraatay hooyo raxmatullaahi calayha, xoogga saari jirtay amaba ay iska jeclaayeen inay nagula xisaabtamaan, darsiga ma tagtay iyo maxaa u tegi weyday, iyadoo baqdina ay iska jirtay. Maxaa la saxo markay bilaabato dhalinyarana layahay fudfuday fara badan baa jira. Sina uma ayaan jeclayn waalidka in meelaha qaarkood aan iska boodboodno, laakiin fii nafsi waqti aad bay runtii noogu boorin jireen. Taa marka waxay keentay in aan u arko markii dugsi sare laga baxay in mustaqbalkayga uu noqdo takhasus runtii diini ah, gaar ahaan jaamacadda markii la waayey waddanka, iyadoo dadku ay gudbeen oo darajo jaamaca lagu geli karan meesha ay jirta, laakiin duruufta aanay saamixin. Ilahi wuxuu waafajiyey 87-dii inaan soo aado Almadiina Munawara. Almadiina Almunawara waxaan markiiba galay kuliyat alxadiid. Sababtan ugu bixisana waxaa ahayd maxaa yeelay funuunta kale badanaa hadday tafsiir iyo luqa ahayd waddanku aad baa loogu akhrisan jiray, laakiin baahi waxaa jirtay xadiideed. Oo dabcan waxaan kaloo aan kasoo tegay oo kale xalaqadii igu muhiimsanayd ee Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faalax Saxiix Muslimka uu ku aqriyey iyo siiradii Raxiiq Almakhtuum, xalaqaadkii kutubta sida gaarka uu noogu digin jiray Sheekh Daahir Aw Cabdi, isna xafidahu Allah wadakarahu Allah bikulli khayr, iyadana waxay ka mid tahay. Allah naxariistay Sheekh Cabdicasiis Faarax, kutubtii caqiidada ahayd Fatx Majiidka iyo ku jiray isna noo aqrin jiray, iyo rag fara badan oo nala da-ah iyo wax naga yar iyo wax naga weyn oo si gaar wax noogu aqrin jiray. Intaan haynana waanu gudbin jirnay, waa naloo soo gudbin jiray. Waxa ugu weyn aan waddanka ka faa'iidnay waxaa ahayd, hawa iska khaldanaadaane, mustawaheenu ha liita eh, laakiin labada kelmadood oo laynoo sheego waan ku dhiiran jirnay. Khalad baanu galnay, Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Taana runtii waxay keentay qofkii inuu tadriib uu helo. Haddaba markii aan Madiina imid 87-dii, kuliyad xadiid baan galay, waana sheegay baahida keentay. Maxaa xadiidka aad iyo aad runtii loo xiiseynaya, gaar ahaan madrasadii Ceel Hindi, anigu madrasan ku magacaaba, iyadoo intayan bilaabin ka hor manhajka laga aqrin jiray qolada dariiqadan aan ku jiray oo wax ka dhageysan jiray, laakiin madrasada markay timid Waxaa revolution ba ay runtii kacdoon qurux badan. Maxamuud Ciise jazaa Allahu khayran tafsiirkiisa, inkastoo aniga aan aad ugu xirnay Sheekh Maxamed Dhagaxtuur, haddana waan xiisayn jiray marka qaarkii inaan imaado, laakiin darsiga si saxan ugu taxanaa wuxuu ahaa darsiga uu bixin jiray Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raxmatullahi caleyhi. Haddaba Madiina Munawara kuliyata xadiid baan galay, 4 sana la maraa. 4taas sano waxaa noo weheliyey xalaqaadka daakhil jaamacadda ka socday. Wixii aanu haynayna waan gudbinaynay, waxayna noqonna dadka waanu ka dhegaysan jirnay, idaafatan ilaa dadka kale ee jooga xaramka, gaar ahaan culimo Mauritaniyiin oo si gaara funuunta lagu aqrin jiray, iyagana dadka u aqrin jiray. Waxay ka mid waxyaabahan ka faa'iidnay ka mid yahay. Markii Ilaahay uu dhameeyey na waafajiyey liisaanska jaamacaddu noo dhammaatay, kadibna magisterkii wuxuu ahaa takhasus dacwo iyo fikri islaamiya bayna qowseyn. Marka laga hadlo xagga qoraalkan, wuxuu ahaa kitaab lagu magacaabo Taxqiiq wa Takhriij Zawaa'id, kitaabkii Zawaa'id Alhaythami, qeybta tafsiirkan qaata laga bilaabay min suurati Yunus ilaa inta hoose, oo walilahi alxamdu kitaabka uu diyaarsan yahay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inaan aado xagga iyo Malaysia. Malaysia hore horaan waxaan ka fakarayay takhasuskii intaa ka sarreeyay inaan galo, laakiin markiiba waxaan helay jaamacaddan macallin ka noqday. Dabcan jaamacadda waxaa ka horreeyey macadka luqa alcarabiya ligayri naatiqiin baa macallin ka noqday dhowr bil, kadibna jaamacaddii macallin ka noqday. Marka isla meesha anoo jooga waxaan maamulana ka ahaa jaamacadda, macallina ka ahaa barnaamij loo yaqaan twinning program, albarnaamij atawama, ay soo hoosgelayaan jaamacaddan lagu magacaabo Philadelphia Urdun ku taal, jaamacad culuum technolojiya, jaamacaddan kale ay ku magacaabaan Al Beyt ay ku magacaabaan, iyo farac ka mid ah jaamacaddii UM Malaya ee meesha ku tiil, faraca tibiga ee ka mid ah jaamacaddii UIA International. Intuba wayna soo hoosgelayeen. Marka ardaygu 2 sano ayaan u dhigi jirnay, sanadka koowaad, sanadka labaad kuliyadda, sanadka saddexaad, sanadka afaraadna ama Urdun ama Masar meeshuu doono ka dhamaysanayay. Halkaa marka waxaa ku tiil kuliyad lagu magacaabo kuliyat usuul diin, kuliyat shariica. Marna mudiir baan ahaa ama camiid, marna wakiil baan ahaa, laakiin inta ugu badan muxaadir baan ka ahaa. Isla waqtiga haddana waxaan garab waday waxaa lagu magacaabo diyaarintii PhD da. Walilahi alxamd, takhasuska PhD da aan qaato wuxuu ahaa wax la xiriira aladyaan walfaraq, wax la xiriira diimaha, gaar ahaan waxaa loo yaqaan maanta Trialogue of Abrahamic Faiths. Marka qaybta waxaan galay ay ku magacaabaan usuul addiin walfalsafa ama qaybta falsafada iyo diimaha. Qaybtaas kitaabku waa matbuuc oo mutadaawil oo maraya tabca raabica ee lagu magacaabo Alxiwaar addiini alibrahimi fi miisaan alqur'aan. Isagu wuxuu ka mid yahay mu'alifaadka hadda jaahiska ah. Haddaba intaa waxaa ahayd muddadii aan joogay Malaysia. Dabcan waxaan kaloo soo halmaamay nicmada ugu weyn aan tirsan karo fatrada dheer aan talabal cilmiga ku jiray, welina aan ku jiro. Nicmada ugu weyn waa xifdi kitaab Illaahi jala wacalaa, oo runtii aan u fariistay markii maajisteerka aan qaatay kadib. Mar haddii intaan yaraa xifdigu aanu sugnayn, laakiin waqti si rasmiya qur-aanka usug waqtigaaba ahayd. Kadib 2001dii baan si rasmi ugu soo wareegay Norway. Ilaa haddana waxaan ku howlanahay shaqo kale ama qabto aan ahayn addacwatu ila Allahi jala wacalaa. Beertii intaa la abuurayay baa xasaadkeeda aan sii wadnaa. Waa talabulcilmi ma dhammaado. Weli inagoo ardaya ayaan haddana intii Ilaahayna siiyey oo yarayd baan haddana weli sii gudbinaa. Nasal Allah jala wacalaa inuu barakeeyo.
Jasaaka Allahu khayr, sheekh. Nolosha dacwada iyo nolosha adduunyada sidaas ku waafajisay?
Bismillah, anigu ma aaminsani inay labadu kala baxsan yihiin. Mar haddii qofka muslimku yidhi qul ina salaatii ama qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lillahi rabbi alcaalamiin, noloshiisu ay ku bashqadaysan tahay inta nolol iyo geeri, salaad iyo gowrac, intuuba Ilaahay uu iska leeyahay, waxaan aaminsanahay inaanay kala baxsanayn. Qofka muslimka ah contract wuxuu ku jiraa abadiya, eternality leh.
Ilaa yowm iddiin. Mar haddiiba ummadda Maxamed uu ka mid yahay, kuntum khayra ummatin haddii la yiri, shaqadeennaba ayaa sida ah. Marka waxaan aaminsanahay dacwadu marna waa formal, marna waa informal, marna waa si rasmi, marna waa midaan si rasmi ahayn. Ma haddaan ku kooba dacwada markaan microfonka haysto amaba aan dadka hortaaganahay, anigu dacwada waxaan u arkaa dacwa qaasir inay tahay. Laakiin markii dacwadu ay tahay dadka markaan la dhaqmayo, ficilkaygu uu yahay mid daaci ah, oo halkii ninkii uu lahaa maqaamu waaxidin fi alfin khayrun min maqaali alfin fi waaxid, hal qof ficilkiisa waxay saameyn aada ugaga saameyn badan yahay 1000 muxaadaro la jeediyo. Yani bimacnaa inaan kuu muxaadaray, laakiin markaan albaab ka baxo ama wax xado ama wax dhaco macmaha samaynaysa. Marka waxaan qabaa markaan dadka la sheekaysanayno iyo markaan la socono intuu waa dacwo, qofka muminka waa dacwo, daaci wey. Dacwadu marka qofba meel bay u taagan tahay, qof bay aqoon u helidaa, qofna uma weliya. Haddaba haddii Ilaahay uu ku raaciyay aqoon caqiideed ama uu ku raaciyay aqoon tafsiir ama aqoon xadiid, waa credit kuu ziyaado wey. Laakiin dacwada marka mar walba way iswaafaqsan tahay. Qofka in la yidhaahdo ma aragtay anigu nolol ilan ambiyadu waxay dhihi jireen maa asalukum calayhi min ajr, halkuu risqi ka keeni jiray, dacwana wuu wadaa. Nebi Nuux markuu 950 sano falabitha fiihim alfa sanata ilaa 50 caama, qodobka ugu horreeya uu ka dhawaajiyey uuna uu yahay wamaa asalukum calayhi min ajrin, waxba idin weydiisan maayo, adduun ma rabana uu leeyahay, wuuna nool yahay 950 sano uu soo taagay, which means noloshu maadiga ama nolosha caadiga iyo dacwada marka kalama saarno. Haddaba ama fiilkii akademiga aan ku noolaa muddo oo intaasoo sano inta Malaysia hadduu ha noqdo, ama fiilkan xalaqaadka ee maraakiistan hadda aanu joogno ha noqdo, amaba ha noqoto waqtiyadii aanu iska soconnay oo aan meelaha kale professionally macallimiin luqo iyo wuxuun dhiga aan ahayn, intuu waxaan aaminsanahay dacwadu inay miduun tahay, aan ii kala saarnayn.
Sheekho, macallimiinta la kulanteen Jaamica Alislaamiya fi lmadiina, qaar magacayaashoodii.
Bismillah. Dabcan macallimiinta aad bay u badnaayeen. Aljaamica Alislaamiya waa jaamacad aad iyo aad u weyn, cariiqna ah, oo intaasoo kun oo jinsiyood ay dhigan jirtay. Macallimiintuna jinsiyaadkeedu way kala duwanaayeen, fields kala duwanna runtii way dhigi jireen. Jaamacaddu waxay ku qurux badnayd jaamica alislaamiya, adigu takhasuskaa doontid gal, ama luqa tag, ama shariica tag, ama dacwo aad, ama xadiid aad, ama qur-aan aad, waxaa jira waxyaabo ay ka wada siman yihiin oo qaasim mushtarak oo sirweyne la wadaago oo asal ah. Walaakiin ninka Madiina, Almadiina Munawara luqa ka soo baxay waa nin sheekha, tafsiirkii, xadiidkii, wixii o dhan baa loo dhigaya. Hadduu ka soo baxo qur-aan waa sheekh, hadduu xadiid ka soo baxo waa sheekh. Walilahi alxamd, waxay ka mid tahay jaamica islaamiya hadafkeedu ma ahan hadaf nin luqa ah ee la leeyahay dakhala iyo kharajuu kala saaraya, laakiin ummaddii salaada aan ka bixin karin, soonkeeda aan sixin karin maayo. Waa jaamacadda cajaa'ibkeeda lahu. Laakiin waxaa lagu kala duwanaa un keliya qolo walbaba takhasuskeeda unbay aad aad ugu sii dhuundalooshay. Haddii qur-aan uu ku jiran qiraa'aadka, hadduu xadiidna funuuntii xadiidka, hadduu shareeco yahay dhankii fiqiga, intaa lagu kala duwanaa. Haddaba macallimiin fara badan baa isoo maray, laakiin iyagoo aad aad u badan yihiin macallimiinta, laakiin waxaan tilmaamayaa macallinka ta'tiirka weyn runtii dacawiga nagu beeray oo Allah u naxariistay, kullama aan xusuusanana aan isleeyahay maasha Allah wax weyn buu ka tegey, wax badanna aan ka faa'iiday. Waxaa Doctor Cabdilcasiis Cabdilatiif Ahli Sheekh raxmatullaahi calayhi, ustaaz aljarx waltacdiil, ustaaz almustalax, ustaaz culuum kala dhigi jiray, Doctor Matar Azahraani tadwiinkiina noo dhigay, haddana dabcan dowlaad ku qaadanaysan kitaabkiisaan u malaynaya, ruwaadana dhigay. Raggi waxay ka mid ahayn ta'tiirkii weyn runtii nagu lahaa markii la joogay Almadiina Munawara. Xalaqaadkii Cabdilmuxsin Cabaadi, xalaqaadka way iska jireen, laakiin qof aan dhihi karo markuuna hortaagayna murabbi buu ahaa, markuu nala hadlay murabbi buu ahaa, isagoo qawaacid dhigay haddana qawaaciddii baad ka dareemaysaa nin murabbi inuu ahaa. Ta'tiirka weyn igu leh waa ninka, jazaahu Allahu khayran. Oo marka la joogay xagga iyo Almadiina Almunawara marka la joogay ninka cajaa'ibtiisuu lahaa. Marka la joogay Maka Almukaramana, iyadoo macallimiintu ay badnaayeen, haddana Doctor amaba Sheekh Jaabir oo ah ninkana siiyey ijaazada fi culuum alxadiid, muqadamat Ibn Salaax, oo ijaaza gaaraysa ah ila Ibn Salaax, nin wuxuu ahaa funuun fara badan xifdisan, isaguna ta'thiir gaar oo nagu lahaa run ahaantii.
Waxaa ta'hiir gaara lagu lahaa culimmadii Muritaaniyiinta ee funuunta iyo manduumaadka ku dul aqrin jirnay ee xaramka meel uu ka fadhiyi jiray, iyaguna ta'hiir gaari lahaayeen. Qolyaha marka lama halmaami karo. Jazaahum Allah cana can islaami khayra.
Waa mahadsantahay insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr sheekh, waaxsan Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
يا لا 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 يا لا يا لا.